الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ويجوز في الأصح نسخ الفحوى. Waxaan ku jirnay naskhiga iyo wixii ku saabsanaa. Wayajuusu waxaa bannaan fil asaxi, qowlka asaxa haddii lagu socdo, naskhu lfaxwa ay mafhuumi lmuwaafaqa, mafhuumu lmuwaafaqa in la nasakho ayaa bannaan, biqismayhi labadiisii qayboodba, alawlaa waalmusaawi, kii awlaha ahaa iyo kii musaawiga ahaa, duuna aslihi asalkiisii ka sokay, ay ilmantuuqi ee mantuuqi ah. Mafhuumka in la nasakho mafhuumulmuwaafaqa markuu yahay iyadoo asalkii mantuuqa ahaa aan la nasakhin ayaa bannaan. In tucurida haddii loo banbaxo libaqaa'ihi ay baqaa'i aslihi, asalkiisa baaqi ahaanshihiisa, ee la yidhaahdo mafhuumkii waa la nasakhay, mantuuqiina baaqi weeyaan. Wa caksuhu cagsigiisuna wuu bannaan yahay, ay naskhu asli lfaxwa, mafhuumka asalkiisii oo mantuuqi ah in la nasakho, duunahu duuna alfaxwa, mafhuumkiina aan la nasakhin ayaa bannaan. In tucurida libaqaa'ihi libaqaa'i alfaxwa, mafhuumka baaqi ahaanshihiisa haddii loo banbaxo ee la sheego, liannahumaa madluulaani mutaghaayiraani, maxaa yeele waa laba macno oo kala duwan, mafhuumka iyo mantuuqu laba shay oo kala duwan weeyaan. Fajaaza fiihimaa daalika, arrinkaas baa ku bannaanaaday in mid la nasakho kan kalena uu baaqi noqdo, ka naskhi taxriimi darbi duuna taxriimi ta'fiif, waa sida in la nasakho garaacii waalidku xaaraan inuu yahay iyadoo aan la nasakhin uf in la yidhaahdaa inay xaaraan tahay. Mafhuumkii baa markaa la nasakhay awlowiga ahaa oo taxriimu darbi mafhuumku ku imaanay, mantuuqiina markaas lama nasakhin. Waalcaksu iyo taa cagsigeeda weeyaano, taxriimu ta'fiifkii oo mantuuqi ahaa in la nasakho, taxriimu darbigii oo mafhuumka ahaana aan la nasakhin. Amaa naskhuhumaa, amaa labadooda in la nasakho macan si wada jir ah, fayajuusu way bannaan tahay itifaaqan, maba laysku khilaafsana mafhuumkii mantuuqii inay israacaan, waana sida asalka ee badan. Fain lam yutacarad lilbaqaa'i, baaqi noqoshada haddaan loo banbixine aan la sheegin, ee mid marka la nasakho aan la dhihin kii kale baaqi weeyaan, imtanaca annaskhu, naskhigii mamnuuc buu noqonayaa, binaa'an calaa anna naskha kulli minhuma, iyadoo lagu dhisayo mid walba nasakhidiisu yastalzimu naskha alaakhar, inay keensanayso kan kale in la nasakho, lianna alfaxwa laasimun liaslihi, maxaa yeele mafhuumku asalkiisii mid laasimo weeyaan, wa taabicun lahu mid raacsan weeyaan. Wa rafcu laasimi, laasimkii in la rafciyo la qaado oo mafhuumka ah, yastalzimu waa mid keensanaya rafca almalsuumi, kii laga laasimayay ee mantuuqa ahaa in la qaado, wa rafcu lmatbuuci, kii la raacsanaa ee malsuumka ahaa ee mantuuqa ahaa, yastalzimu isna wuxuu keensanayaa rafca taabici, kii raacsanaa ee mafhuumka ahaa in la qaado. Marka mid haddii la yidhaahdo waa la nasakhay, kan kale wuu raacayaa ilaa in la caddeeyo kii kale inuu baaqi yaha maahan. Wayajuusu waxaa bannaan fil asaxi annaskhu bihi ay bilfaxwa, mafhuumkii in wax lagu nasakho ayaa bannaan, ka aslihi sida asalkiisa in wax lagu nasakho mantuuqii ah ay u bannaan tahay. Laa naskhu nasi, naska nasakhidiisu ma bannaana, bilqiyaasi, qiyaas in lagu nasakhaa ma bannaano. Qiyaaska isaga ma la nasakhi karaa? Waan soo marnayo, fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam ayuu bannaanaa, wixii ka dambeeyena ma bannaanin. Wax ma lagu nasakhi karaa qiyaaskii? Nas laguma nasakhi karo.
Oo qiyaasku naskii ma nasakhi karo. Falaa yajuusu fi lasaxi xadaran, iyadoo laga digtoon yahay, min taqdiimi alqiyaasi, qiyaaska in la hormariyo, cala annasi, naskii laga hormariyo, alladii naskaasoo huwa aslun lahu, asal u ah, fi ljumlati, jumla ahaan, oo khaas ahaan yuusanba noqonin asalkiisii, oo xukunka qiyaaskan lagu dhisayo ee asalka ah, xukunka qiyaaska in lagu sugo la rabo, asalkiisa naskii tusinaya yuusanba noqone, laakiin guud ahaan qiyaas oo dhanba nas baa asal u ah. Marka qiyaasku inuu nas nasakho ma bannaano. Wayajuusu, waxaa bannaan, naskhu lmukhaalafa, mafhuumu lmukhaalafa in la nasakho, duuna aslihaa, asalkii mukhaalafada ka sokay, iyadoo mantuuqii aan la nasakhayn, mafhuumu lmukhaalafa in la nasakho ayaa bannaan. Ka naskhi mafhuumi khabari inama almaau min almaa. Tusaalu wuxuu yahay in la nasakho ama in la nasakhay mafhuumka xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: inama almaau, biyuhu waxay ka ahaadaan qubaysku, min almaa'i, biyihii manida. Marka xadiidka mantuuqiisu waa qofkii haddii mani ay ka timaado qubays inuu ku waajibayo. Mafhuumkiisuna waxa weeyaan mani haddii aysan ka imaan qubays inuusan ku waajibayn, oo xasri baa ku jira, mafhuumulxasri ayaa ku jira. Mafhuumkaa ah haddii aysan mani ka imaan qubays inuusan ku waajibayn waa la nasakhay. Bilowgii hore sidaas baa loogu camal fali jiray. Kabacdi waxaa lagu nasakhay bikhabari idaa massa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Gudniinku hadduu gudniinka taabto, yacni jimaac uu dhaco, faqad wajaba alguslu, qubays baa waajibay, wain lam yunzil, yacni maniyaysanba ka imaanin. Xadiidka hore marka mafhuumkiisii mukhaalafada xadiidkan dambe ayaa nasakhay. Laa caksuhu, cagsigiisu ma bannaano, ay laa naskhu lasli duunaha, in asalkii la nasakho mafhuumu lmukhaalafiina aan la nasakhin, falaa yajuusu, ma bannaano, fi lasaxi, liannahaa, maxaa yeele mukhaalafadu, taabicatun, mid raacsan weeyaan, lahu, asalkii mantuuq ahaa mid raacsan. Fatartaficu, way irtifaacaysaa, meesha ayay ka baxaysaa, way zuulaysaa, biirtifaacihi, isaga zuulidiisa ayay ku zuulaysaa. Walaa yartaficu huwa, isagu laakiin ma zuulayo, biirtifaaciha, iyada zuulideeda ku zuuli maayo. Amaa naskhuhumaa macan, amaa labadooda in la wada nasakho, fa jaa-isun, waa arrin bannaan, itifaaqan. Tusaaluhuna wuxuu yahay ka naskhi wujuubi azakaati fi saa'ima, sida in la nasakho mathalan sakadu inay xoolaha soofto ku waajibayso, wa nafyihi, iyo wujuubka in la nafyinayo in la nasakho, filmacluufati, midda calafka la siiyo wujuubkii laga nafyinayo. Midda soofta zaka ku waajibta, tii aan soofinna zaka kuma waajibto. Labadiiba in la nasakho oo cagsi xukunkii uu noqdo. Walaa yajuusu, ma bannaano, annaskhu, nasakhid, biha ay bilmukhaalafa, mafhuumu almukhaalafa in wax lagu nasakho ma bannaano, fil asaxi, lidacfihaa can muqaawamati nasi, waa inay ka daciiftay naska barbardhicidiisa iyo muqaawamayntiisa, uma dhigmi karto naskii, marka ma nasakhi karto. Wayajuusu, waxaa bannaan, naskhu linshaa, inshaa in la nasakho ayaa bannaan, alladii alkalaamu fiihi, kii hadalkuba uu ku jirayo uu ku sugnaa, oo waxaan ka hadlaynaaba inshaagii buu ahaa. Axkaamta la nasakhayahay waa inshaa. Walow kaana, haba ahaado inshaagu, bilafdi qadaa'in, lafdi qadaa haba ku yimaadee, naxwu waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Rabbigaa wuxuu xukmiyey ama wuxuu amray anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga maahane axad kale, ay camara. Marka qadaa ayuu xukunkaa ku yimid. Wuxuu xukmiyena hadda ikhbaar uu keliya loolama jeeda, inshaa weeyaan, oo waa xukun hadda ayuu Allah sidaas amray. Aw bisiiqati khabarin, ama siiqa khabarba inshaagu ha ku yimaado, naxwu walmutallaqaatu, gabdhihii la dalaaqay, yatarabasna, way sugayaan, Bianfusihinna, nafsadooda, halaathata quru'in, saddex tuhri ayay sugayaan. Ay liyatarabbasna, ha sugaano weeyaan, ha sugeen, nadaran lilmacnaa, iyadoo macnaha la fiirinayo. Marka siiqadu siiqa khabar haba noqotee, macnaha maadaama uu yahay macnihii inshaaga, in la naskhiyaahi way bannaan tahay, waa suurtagal. Aw quyida, ama ha la qaydo, bita'biidin, abad ka dhigid ha lagu qaydo, aw naxwihi, ama wixii la mida, ka suumuu abadan in la yidhaahdo, suumuu sooma, abadan weligiin sooma, abadan baa lagu qaydo. Suumuu sooma, xatman, sawman xatman, soon laasim ah sooma. Suumuu sooma, daa'iman, soon daa'ima sooma. Asawmu, soonku, waajibun, waa mid waajiba, mustamirun, soconaya, abadan, weligii. Intaasoo dhan xataa haddii lagu sifeeyo in la nasakhaa waa suurtagal. Laakiin idaa qaala, waa marka uu yidhaahdo inshaacan, inshaa ahaan uu u yidhaahdo ee ikhbaar aysan ahayn. Wayajuusu, waxaa bannaa, naskhu iijaabi alikhbaari bishayin, shay in la sheego waajibinteeda in la nasakho ayaa bannaan. Shaygii inaad sheegto baa waajib kugu ahayd, waajib noqoshadeedii baa la nasakhay, way bannaantahay. Walow mimaa laa yataghayaru, walow kii aan isbedelaynba shaygaasi ha ka mid noqdee, shay xaaladiisu aysan isbedelayn. Biiijaabi alikhbaari binaqiidihi, cagsigiisa in la sheego waajibinteeda in lagu nasakho ayaa bannaan. Sidaas u sheeg baa lagu yidhi, haddana sidaa kaloo cagsigeeda u sheeg in lagu yidhaahdo way bannaantay. Ka an yuujaba, waa in la waajibiyo oo kale, alikhbaaru biqiyaami Zaydin, Zayd istaagiddiisa in la sheego, huma bicadami qiyaamihi, kadibna istaagid la'aantiisa, inuusan istaagin in la sheego, qabla alikhbaari biqiyaamihi, istaagiddiisa inta aan la sheegin. Waxaad sheegtaa Zayd wuu istaagay, weli intaadanba sheegin ayaa waxa lagu yidhi waxaad sheegtaa Zayd inuusan istaagin. Taa way dhici kartaa. Lijawaazi an yatagayara xaaluhu, maxaa yeelay waxaa bannaan xaalkiisu inuu isbedelo, min alqiyaami, istaaggii uu iska bedelo, ilaa cadamihi, istaag la'aan uu isu bedelo. Wuu istaagay dheh marka lagu yidhi, inuu taagnaabaa suurtagala. Ma taagna dheh marka lagu leeyahana, inuu istaaggii iska bedelayo uu fariistay baa suurtagala. Marka isaga xaaladiisii hadda mabaa naskhigu wuxuu ku tacalluqayaa adiga sheegiddaada weeyaan, sheegiddaaduna way isbedeli kartaa. Wamanacat ilmuctasilatu daalika, muctasiladu arrinkaa way diideen, fii maa laa yatagayaru, arrinka aan isbedelayn ayay diideen laba siyood in loo kala sheego. Liannahu takliifun bilkadibi, maxaa yeele been in laysku kallifo bay noqonaysaa. Arrinkaasi waa sidaa iyo ma ahan, isagoo shaygii aan isbedelin been bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Fayunazahu albaari canhu, Allah marka waa laga nasahayaa dadkii inuu been amro. Qulnaa, waxaan nidhi, qad yadcuu ila alkadibi garadun saxiixun, beenta waxaa suurtagala inuu keeno hadaf saxiixa, ujeed saxa, been in la sheego inuu keeno ayaa suurtagal ah. Falaa yakuunu takliifu bihi qabiixan, beentii laftirkeedii markaas in laysku kallifaa arrin fool xun ma noqonayso, bal yakuunu xasanan, arrin fiican bayba noqonaysaa. Tusaalaha lagu fahmaya, kamaa low taalabahu daalimun, waa sida qofkii haddii mid daalim ah ee tuug ah uu ka dalbo biwadiicatin cindahu, ammaano agtiisa taalla. Ammaanadii hebel agtaada sooma taallo buu yidhi, inuu qaato ayuu rabaa. Aw bimadluumin, ama qof la dulminayo oo khaba'ahu uu ku qariyay cindahu agtiisa ayuu ka dalbay. Qof muslim ah oo mid daalimi uu cayrsanayo ayaa gurigaagii soo galay oo waad qarisay. Daalimkiibaa iridda soo istaagay, wuxuu ku yidhi, hebel gurigaaga ma ku jiraa? Fa yajibu calayhi, waxaa ku waajibay inkaaruhu, inuu inkiro. Gurigii kuma jiro ayuu leeyahy, ma soo gelin halkan. Wadiicadiina wuxuu leeyahy, maya, aniga ma hayo. Hadda inuu been sheego ayaana waajib ku noqotay. Wayajuusu lahu, waxaana u bannaan alxalifu canhu, inuu ku dhaarto ayaaba u bannaan. Wallaahi inuusan ku jirin guriga inuu yidhaahdo, ama wallaahi inuusan soo gelin bay u bannaantay.
Wayukafiru can yamiinihi, dhaartiisana hadha uu ka kafaaro gudanaya. Marka inuu been sheego oo weliba uu ku dhaarto ayaa halkan bannaan. Walow ukriha cala alkadibi, been haddii lagu qasbana wajaba, way waajibaysaa. Waa inaad been sheegto, haddii kale waa lagu dilaya haddii la yidhaahdo, si nafsadiisii uu u badbaadiyo ama dad kale uu u badbaadiyo, iyaduna markaa inuu been sheego way imaanaysaa. Marka been in la sheegaa mararka qaar matluub bay noqon kartaa, inuu sharcigii amro xaaladaas, marka wax diidaya ma laha. Laa naskhu lkhabari, khabarkii nasakhidiisu ma bannaano, ay madluulihi, khabarku wixii uu tusinayay in la nasakho. Falaa yajuusu, ma bannaano, wain kaana haba noqdo khabarku mimaa yataghayaru, madluulkiisu haba noqdo mimaa yataghayaru, kii isbedelay inuu ka mid yahay. Liannahu yuuhibu, maxaa yeele khabarka in la nasakhaa waxay malo gelinaysaa alkadiba, been, xaysu yukhbaru bishayi, shay baa la sheegayaa, huma binaqiidihi, kadibna cagsigiisii baa la sheegayaa. Wadalika muxaalun cala Allaahi tacaala, arrinkaasna Allah mustaxiil buu ka yahay. Masaladii hore marka waxay ahayd innaga ayaa sheegayna, Allahna sheegiddaas buuna amray, sidaas sheega iyo sidaa kala sheega. Tanna waxay tahay Allah laftirkiisa inuu sheego arrinku waa sidaa, haddana arrinku sidaa ma ah oo cagsi isku ah. Wayajuusu cindanaa, agteenna waxaa bannaan, wixii Muctasilo ka soo hara weeyaane, annaskhu, nasakhid, xukun in la nasakho, bibedelin, bedel lagu nasakho, adqala, ka culus midkii hore ayaa bannaan. Kamaa yajuusu, siday u bannaanta, bimusaawin, mid la siman, wa biakhafa, iyo mid ka fududba in lagu nasakho. Marka saddex xaaladood weeyaan: xukunkan kii hore bedelay inuu yahay mid ka culus iyo mid ka fudud iyo mid la siman. Wa qaala bacdu almuctasila, muctasilada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa, laa yajuusu, ma bannaano arrinkaasu, id laa maslaxata fi lintiqaali min sahlin ilaa casirin, maxaa yeelay maslaxa kuma jirto xukun sahlan in laga guuro oo mid adag loo guuro, maslaxa kuma jirto. Qulnaa, waxaan nidhi: laa nusallimu daalika, arrinkaa ma sallimayno, inaysan maslaxa ku jirin ma sallimayno, bacda tasliimi ricaayati almaslaxa, maslaxada dadka ilaalinteedii xukunku inuu ku dhisanya markaan sallimno kadib. Oo aslanba hadalkoodu wuxuu ku dhisan yahay xukunka Allah subxaanahu wa tacaala uu sharciyeynayaa maslaxadii in la ilaaliyo inuu ku dhisan yahay. Xataa kaas haddii aan sallimno halkan maslaxa kuma jirto, ma sallimayno. Waqad waqaca, wuuba dhacay, annaskhu bibedelin adqal, wuuba dhacayba. Wuquucuna wuxuu tusinayaa aljawaazu wa ziyaada, waxaase waa dhici karaan, ma imaanayso iyo ma dhici karaan. Marba haddii shaygii uu dhacay, shaygaasi ma dhici karaa, wuu dhacay mar haddii la yidhaahdo, waaba shay jira. Ka naskhi wujuubi alkafi cani ilkufaari, waa sida in la nasakhay gaalada in laga hakado inay waajibta oo layska daayo, athaabiti, ee ku sugnaa, biqowlihi tacaala: wadac adaahum, dhibkooda iska daa, waxba ha dhibin, biqowlihi, Allah qowlkiisaa lagu nasakhay: faqtulu lmushrikiina, gaaladii dila. Jihaadkii in layska daayo oo gaalada faraha laga qaado ayaa waajib ahayd markii hore, sidaas baana sahlanayd. Kabacdiina gaalada in lala jihaado, lala dagaalamo ayaa lagu nasakhay, dagaalka ayaana ka culustii hore. Wayajuusu cindanaa, agteenna waxaa kaloo bannaan, annaskhu bilaa bedelin, xukun in la nasakho bedel la'aan, iyadoo wax bedel ka noqonaya aan la keenayn in la nasakho way bannaan tahay. Wa qaala bacdu almuctasilati: laa, laa yajuusu bay yidhaahdeen muctasilada qaarkood, id laa maslaxata fii daalika, maxaa yeele arrinkaa maslaxa kuma jirto. Qulnaa laa nusallimu daalika, maslaxa inaysan ku jirin ma sallimayno, bacda maa dukira, arrinkii lasoo sheegay kadib, bacda tasliimi ricaayati almaslaxa weyn. Walaakinahu, laakiinse haba bannaanaado, wax suurtagal caqli ahaan ha noqdee, lam yaqac, ma uusan dhicin, fil asaxi. Wa qiila, waxaa la yidhi: waqaca, wuu dhacay, ka naskhi wujuubi taqdiimi sadaqa, sida in la nasakhay inay waajib ahayd sadaqa in la hormariyo, calaa munaajaati nabiy sala allahu calayh wasalam, rasuulka la faqidiisa ama la koodidiisa in laga hormariyo, athaabiti, wujuubkaasoo sugnaa, biqowlihi, Allah qowlkiisa ku sugnaa: idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, alaaya.
Xukunkaasoo aayaddaa ku sugnaa waa la nasakhay. Id laa badala liwujuubihi, waajib noqoshadii taqdiimkaana bedel ma laha. Fayarjicu alamru, arrinkii wuxuu u laabanayaa ilaa maa kaana, wixii uu ahaa, qablahu, qabla alwujuub wixii uu ahaa, mima dalla calayhi, oo ka mida kii uu tusiyey addaliilu alcaamu, daliilka caamkaa guud ahaan, min taxriimi alficli, ee ficilkii xaaraan inuu noqonayo ah, in xaaraan laga dhigayo in kaana madaratan, dhibaato haddii uu yahay, aw ibaaxati, ama mubaax in laga dhigayo in kaana manfacatan, haddii uu manfaco yahay. Marka asalkii baa loo laabanaya. Al aslu fi lafcaal muxuu yahay? Ficilku haddii dhib uu ka imaanayo, al aslu fiihi taxriim, haddii uusan ka imaanayn, al aslu fiihi alibaaxa. Asalkaas guud buu marka isaga laabanaya. Laakiin hadda bedel gooni ah oo wujuubu taqdiimi sadaqa calaa munaajaati nabiy sal allahu caleyh wasalam bedel ka noqonaya ma jiro. Saas baa lagu tusaaleeyey. Qulnaa, waxaan yidhi, laa nusallimu annahu laa badala lilwujuubi, ma sallimayno wujuub noqoshada xukunkaa in aanay bedel lahayn, wujuubkaasi inuusan bedel lahayn ma sallimayno. Bal badaluhu ljawaazu, bedelkiisu jaa'is noqosho weeyaan. Alsaadiqu hunaa, jawaasku halkan ku rumoobaya, bilibaaxati, mubaax noqosho, aw innadbi, ama manduub noqosho. Marka sadaqa in laga hormariyo nabiga la kulankiisa waajib bay ahayd, kabacdi waa la nasakhay. Maxaa bedel u noqonaya? In mubaax laga dhigay ama in manduub laga dhigay, labada midkood. Tanna waxay ku dhisantahay masale aan kitaabka bilowgiisa ku soo marnay oo ah ana alwujuuba idaa nusikha baqiya aljawaaz. Wujuubka haddii la nasakho, jaa'isnimo ayaa haraysa, oo shaygani waa waajib haddii lagu yidhaahdo, waa la samayn karaaho jaa'is weeyaan, iyo wax ka siyaado ah oo in la sameeya laasim ay noqonayso ayay tusinaysaa. Haddii wujuubkii la nasakho, laasim noqoshadii unbaa laga saaray, laakiin jaa'is noqoshadii baaqi bay ku ahaanaysaa. Marka wujuubkii haddii la nasakhay, mubaax noqosho ama manduub noqosho ayaa baaqi ah. Masalatun fii wuquuci naskhi, waa masalo ku saabsan nasakha, naskhidda dhiciddeeda. Annaskhu jaa'izun, naskhigu mid suurtagal ah weeyaan, waaqicun, mid dhacay weeyaan, waana jaa'is waana waaqic, wax suurtagala weeyaan waana wax dhacay. Cinda kulli lmuslimiin, muslimiinta oo dhan agtooda, muslimiintu iskuma khilaafsana. Wa samaahu Abuu Muslimin Alasfahaaniyu, Abuu Muslim Alasfahaanina wuxuu ku magacaabay, min almuctasilati, oo muctasilada ka mid ah, takhsiisan buu ku magacaabay naskhiga. Wain kaana fi lwaaqici naskhan, xaqiiqa ahaan naskhi haba noqdee, isagu takhsiis buu ku magacaabay. Liannahu, maxaa yeele naskhigu, qasrun lilxukmi calaa bacdi alasmaan, waa xukunkiioo lagu gaabinayo waqtiyada qaarkood. Fa huwa takhsiisun fi lasmaan, waa takhsiis ku jira marka waqtiyada. Katakhsiisi fi lashkhaasi, sida takhsiiskii ashyaada ku jiray oo kale ayuu noqonaya. Faalkhulfu fii nafyihi annaskha, khilaafka ku jira diididda Abuu Muslim naskhiga uu diiday, lafdiyun, mid lafdi ah weeyaan, waa qiyaas lafdi ah oo takhsiis baa lagu magacaabaya mise naskhi baa lagu magacaabaya weeyaan, ee maaha naskhi oo dhanba inuu diidan yahay. Lianna tasmiyatahu lahu takhsiisan, maxaa yeele takhsiis inuu ku magacaabaa, yatadamanu ictiraafahu bihi, waxay xambaarsan tahay inuu ictiraafsan yahay. Id laa yaliiqu bihi inkaaruhu, maxaa yeelay isaga munaasib kuma aha inuu inkiro, qof muslima maadaama uu yahay. Kayfa wa shariicatu nabiyina sala allahu calayh wasalam, siday ku dhici kartaa inuu inkiro iyadoo shariicada nabigeennu mukhaalifatun, mid khilaafsan ay tahay, fii kathiirin, wax badan ku khilaafsan, lishariicati man qablahu, nabigeenna ambiyadii ka horreeyey shariicadoodii wax badan bay ku khilaafsan tahay. Abuu Muslimna waa qof muslim ah, shariicada nabigeenu sal allahu calayh wasalam sharaacdii ka horreeyey inay nasakhdayna ma diidayo, sharciga laftirkiisana axkaam isnasakhaysa inay ku jirto ma diidayo, laakiin takhsiis buu ku magacaabay. Fa cindahu, Abuu Muslim agtiisa, maa kaana muqayan, wixii ahaaday mid qaayo loo yeelay, fii cilmi illaahi, Allah cilmigiisa gudihiisa, tacaala, Allah sarreeya, fa huwa kalmuqaya, wuxuu la mid yahay kii qaayada loo yeelay, fi lafdi, hadalka gudihiisa.
Wayusami lkulla, wuxoo dhan wuxuu ku magacaabayaa takhsiisan buu ku magacaabaya. Ghaayadana waa inagii soo marnay takhsiis inay faa'iidayso. Fayusawi wuxuu simayaa bayna qowlihi tacaala, Allah qowlkiisa, wa atimu siyaama, soomidii dhammaystira, ila alleyli, ilaa habeenkii laga gaaro. Ila alleyli marka takhsiis bay faa'iidaynaysaa, waana isku waafaqsanna. Wa bayna suumuu, iyo in la yidhaahdo suumuu, sooma, mutlaqan, mid la idlaaqay isagoo hadalkaasi ah, maca cilmihi tacaala, iyadoo Allah uu og yahay, biannahu sayunzilu, inuu soo deji doono, laa tasuumuu leylan, habeenkii ha soominina. Sooma ayaa la yidhi, habeen iyo maalin lama kala saarin, mutlaqan. Allahna wuxuu og yahay inuu soo dejin doono habeenkii ha soomininoo maalinkii uu keliya sooma. Marka middaa hore waa muqayan fi lafdi, wa atimu siyaama ila alleyl, lafdi ahaan ayay haayo leedahay. Midkan dambena waa muqayan fii cilmi illah, sida Ilaahay uu og yahay ayuu haayo leeyahay. Labadaa marka isku mid buu ka dhigo oo takhsiis buu ku magacaabay. Wa cinda hayrihi, isaga dadkaan ahayn agtoodana, yusama alawalu, kan hore waxaa lagu magacaabaa takhsiisan, waa midkaa lafdi ahaan haayada loo yeelay. Wathaani, ka labaadii la idlaaqana, naskhan baa lagu magacaabaya. Waalmukhtaaru, qowlka la doortay wuxuu yahay anna naskha xukmi aslin, asal xukunkii in la nasakho, laa yabqaa macahu, inaysan la baaqi noqonayn, xukmu farcihi, asalka faraciisa xukunkiisii inuusan la baaqi noqonayn. Qiyaaska marka laga hadlayo, masaladii asalka ahayd xukunkeedii in la nasakho waxay keenaysaa tan faraca xukunkeediina in la nasakhay, oo asalkii oo la nasakhay faracii baaqi ma noqonayo. Liintifaa'i alcillati, cilladii oo la weynaya darteed, allatii habata biha, cilladaasoo uu ku sugnaaday xukunkii, biintifaa'i xukmi alasli, xukunka asalka waayadiisa baa lagu weynaya. Cillada xukunka uu ku sugnaaday, mar haddii xukunkii asal ahaan ay tusinaysay ee masalada asalkaa ku jiray la waayey, faracana waa laga weynaya cilladii. Xukunka faracuna cillada ayuu la socday. Waalmukhtaaru anna kulla sharciyin, xukun walba oo sharcihi, yaqbalu naskha, nasakhidu wuu aqbalaya. Xukun walba oo sharciya in la nasakho waa suurtagal. Fayajuusu, waxaa bannaan, waxaa dhici karta oo suurtagal ah, naskhu kulli takaaliifi, takaaliiftii dhammaanteed in la nasakho, wa bacdihaa, iyo qaarkeed in la nasakho waa suurtagal. Laakiin waaqic ma ahan dabcan, oo takaaliiftii oo dhan lama nasakhayo. Wa manacat almuctasilatu, muctasiladiina waa diideen, waalghazaaliyu, iyo alimaamu alghazaali, naskha kulli takaaliif, takaaliiftii oo dhan in la nasakho suurtagalnimadeeda ayay diideen, waaqicnimadeeda inaysan waaqican maba la isku khilaafsaneen. Litawaqufi alcilmi bihi, litawaqufi alcilmi, ogaashihii oo ku qotomo darteed, bihi binaskhi kulli takaaliif, takaaliiftii oo dhan in la nasakhay in la ogaado ayaa waxay ku qotontaa calaa macrifati annaskhi waannaasikhi, nasakhidda iyo kii wax nasakhay in la ogaado. Wahiya, macrifadaasuna, min atakaaliifi, takaaliiftii bay ka mid tahay iyada laftirkeedu, oo ugu yaraan waxii takliif ahaa oo dhan waan idinka saamaxay, waa idinka nasakhay in Allah uu yidhaahdo. Taas qofku waa inuu ogaado daliilkaa wax nasakhaya iyo naskhigu inuu dhacay, waa inuu ogaado. Ogaalkaas laftirkiisuna waa shay waajib qofkii ku ahoo takliifkii buu ka mid yahay. Walaa yata'ataa naskhuha, iyada in la nasakhaana ma imaanayso, wax ka dambeeya ma jiraan. Qulnaa, waxaan idhi, musallamun daalika, arrinkaasu mid la sallimay weeyaanoo macrifadaas waa daruuri. Laakin bixusuuli tilka almacrifa, laakiin macrifadaas imaanshaheeda, yantahi takliifu, ayuu takliifkii ku dhammaanaya. Macrifada marka la helo ee qofku u ogaado takaaliiftii oo dhan in la nasakhay, halkaas baa takliifkii ku dhammaaday. Fayasduqu, waxaa run noqonaysa, annahu lam yabqa takliifun, takliifba inuusan harin marka. Falaa khilaafa fi lmacnaa, macna ahaan marka khilaaf ma jiro. Walam yaqac, laakiin ma dhicin, naskhu kulli takaaliif, takaaliiftii oo dhan, axkaamtii dadka laga rabay oo dhan in la nasakhaay ma aysan dhicin. Wa wujuubi almacrifati, ay macrifati illaahi tacaala, Allah barashadiisa inay waajib tahay in la nasakhaana ma aysan dhicin ijmaacan. Faculima, waxaa la ogaaday, ana alkhilaafa asaabiqa, khilaafkaa hore, inamaa huwa fi ljawaazi alcaqliyi, suurtagalnimada xagga caqliga unbuu ku saabsan yahay.
Waalmukhtaaru ana annaasikha, daliilka wax nasakhaya, qabla tabliiqi annabiyi sala allahu calayh wasalam, gaarsiinta rasuulka alummata ummadda uu gaarsiiye lahu naasikha ka hor, gaarsiintaas ka hor, wa bacda buluuqihi, naasikhu markuu soo gaaro ka bacdi lijibriila markuu soo gaaro, laa yahbutu xukmuhu, xukunkiisu ma sugnaanayo, fii xaqihim, dadka ama ummadda xaggooda ku sugnaan maayo, licadami cilmihim bihi, ogaan la'aantooda darteed inaysanba ogeyn. Amaa bacda tabliiqi, amaa gaarsiintii rasuulka kadib, nabiga sala allahu calay wasalam xukunkii intuusanba soo gaarinay Jibriil oo keliya loo sheegay, ama nabiga sala allahu calay wasalam oo keliya ayuu soo gaaro, rasuulkii weli ummadda ma uusan gaarsiin, marka xukunkaas ama naasikhaasi ummadda xaggooda ma sugnaanayo oo ma oga xukunkaa, ma ogaan karaan, suurtagalba maha marba haddii aan la gaarsiin. Amaa bacda tabliiqi, amaa gaarsiinta kadib, fayahbutu, wuu sugnaanayaa naasikhaasu, fii xaqi man balaqahu, qofkii uu gaaray xaggiisa ayuu ku sugnaanaya, kii ogaaday naasikha ayaa xaggiisa uu ku sugnaanaya. Wakadaa sidoo kale waxaa man lam yabluqhu, qofka uusan gaarin, in tamakana, haddii uu makansado ay u suurtagal noqoto, min cilmihi, ogaalkiisa, yacni wuu ogaan karay isagu haddii uu baarbaaro, wa ilaa haddii kale oo aysan u suurtogelinna, fa cala alkhilaafi, khilaaf buu ku sugnaanaya, khilaaf baa ku jira. Marka qofkii mar haddii naasikhii nabigu sal allahu caleyh wasalam ama xukunkii ummadda qaarkeed uu gaarsiiyey, ciddii ay gaartay xukunkaasi waa u sugnaaday, ciddii aysan gaarinna waxaa loo kala qaaday in arrinkaa ay ogaato suurtagal inay ahayd, iyadana marka xukunkaa waa ku sugan yahay oo iyagaa taqsiir sameeyey, iyo cidaysan u suurtogelayn xukunkaasi ma u sugnaanaya mase u sugnaan maayo, khilaaf baa ku jira. Waalmukhtaaru, qowlka la doortay wuxuu yahay anna ziyaadata juz'in aw shartin aw sifatin, ficil qaybtiis ama shardigiis ama sifadiis in la siyaadiyo, cala nasi, nasku intuu tusiye laga siyaadiyo naskii hore, ka siyaadati rakcatin, ragco siyaadinteed oo kale weeyaan, aw rukuucin, ama rukuuc siyaadinteed salaaddii lagu siyaadiyo, aw qasli saaqin, shanshadii dhaqideedii oo la siyaadiyo, aw cadudin, ama cududii fil wuduu'i, weysaqaadkii lagu siyaadiyo, aw iimaanin, ama iimaan in lagu siyaadiyo in la shardinayo, fii raqabati alkafaara, addoonkii kafaarada lagu bixinayay, aw jaladaatin, ama jeedallo lagu siyaadiyo, fii jaldi xaddin, jeedalkii xadka dhowr jeedal in tiro ahaan lagu siyaadiyo. Intaasoo dhan laysat binaskhin, naskhi ma ahan, lilmasiidi calayhi, kii wax lagu siyaadiyey in la nasakhay ma aha. Oo markii hore qadar buu ahaa, qadarkii waxbaa lagu siyaadiyey, kii hore waa la nasakhay la dhihi maayo. Wa qaalat alxanafiyatu, xanafiyadu waxay yidhaahdeen inahaa naskhun, iyadu naskhi weeyaan ziyaadadu, aziyaadatu cala annasi naskhun, saas bay yidhaahdeen. Wa mathaaru lkhilaafi, khilaafku meesha uu ka kacayaana waxay tahay annahaa ziyaadadu hal rafacat, miyay qaaday oo zuulisay, xukman sharciyan, xukun sharci ah miyay zuulisay? Oo naskhiga tacriifkiisa waa inagii soo marnayo, rafcu xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin buu ahaa. Tacriifkii meeshan ma laga helayo? Ziyaadadani xukun sharciya miyay rafcisay? Fa cindanaa, annaga agteenna, laa, ma aysan rafcin. Wa cindahum, xanafiyada agtoodana, nacam, way rafcisay, nadaran, iyadoo la fiirinayo, ilaa ana alamra bimaa duunaha, ziyaadada wixii ka hooseeya in lays amraa, iqtadaa, inuu keensanayo, tarkahaa, ziyaadada in laga tago. Oo maalan afar ragca ha la tukado waxay keensanaysaa shan yaan la tukanin. Shan ha la tukado markii la yidhaha, yaan la tukantii hore bay nasakhaysaa, saas bay iyagu leeyihin. Fa hiya ziyaadadu raaficatun, waa mid rafcinaysa, lidaalika almuqtadaa, arrinkaas amarkii hore uu keensanayay ayay nasakhaysaa. Qulnaa, waxaan laa nusallimu, ma sallimayno, iqtidaa'a tarkihaa, ziyaadada ka tegiddeeda amarkii hore inuu keensanayo ma sallimayno. Bal ilmuqtadii lahu, ka tegidda ziyaadada arrinka keensanaya, hayruhu, hayru lamri weeyaan, amarkii waxaan ahayn weeyaan. Marka tarkigaa ziyaadada in laga tago shay kale ayaa keensaday oo amarkii hore aan ahayn, oo albaraa'atu alasliya oo kale weeyaan. Shan salaadood ha la tukado, mid lixaad yaan la tukanin waxa keensanaya waa baraa'adii asalka ahayd Ee ma aha shanta hal la tukado daliil ka dhahaya. Wabanuu calaa daalika, arrinkaa waxay ku dhiseen aziyaadatu cala annasi naskhun. Masaladaas ay qabaan xanafiyadu waxay ku dhiseen annahu laa yucmalu, inaan lagu camal falayn, biakhbaari alaaxaad fii ziyaadatiha cala alqur'aan, axaadiista aaxaadka wixii ay qur'aanka ka siyaadiso, qur-aanku intuu sheegay wixii ay ku darto inaan lagu camal falayn. Ka ziyaadati taqriibi cala aljaldi, sida musaafiriintii in la siyaadiyey jeedalkii laga siyaadiyey qofkii sinaystay, athaabitati, siyaadadaasoo ku sugnaatay bikhabari saxiixayn: albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Mid bikri ah midaan guur soo marin, midaan guur soo marin hadduu ka sinaysto, xukunkiisu waa 100 jeedal in lagu dhifto iyo sanad in la musaafiriyo. Marka mi'ata jalda qur-aankiiba ku jirtaa, wa taqriibu caamin buu xadiisku ku daray. Marka siyaadadaas waxay yidhahdeen waxay noqonaysaa xadiidkaasi inuu nasakhay qur'aanka, binaa'an calaa ana almutawaatira laa yunsakhu bilaaxaad. Masale kale baan lagu sii dhisayaahoo ah mutawaatirka aaxaad inaan lagu nasakhi karin. Qur'aanku waa mutawaatir, xadiidkanina waa aaxaad. Marka mutawaatirkii qur'aanka ahaa xadiidul aaxaad in lagu nasakhaa ma aysan bannaanayn. Xadiidkanna maadaama ziyaada uu sheegay, aziyaadatu cala nasi naskhi bay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed ziyaadadaas lama qaadanayo, oo waxaa ka dhalanaysa qur'aankii xadiidul aaxaad in lagu nasakho, saas bay yidhaahdeen. Wakada sidoo kale waxaa naqsuhu kaa in la nuqsaamiyo, wixii in la siyaadiyo lasoo sheegayay in la nuqsaamiyona waa la mid oo naskhi ma aha. Ay naqsu juz'in aw shartin aw sifatin, qayb ama shardi ama sifo in la nuqsaamiyo min muqtada nasi, nasku intii uu keensanaya laga nuqsaamiyo, iyaduna naskhi maaha. Ka naqsi rakcatin aw wuduu'in aw iliimaani fii raqabati alkafaara, waxaasoo dhan weeye. Ragco salaadii ka mida ama weysaqaadkiiba oo shardi aha, ama raqabadii addoonkii kafaarada lagu bixinayo shardiga iimaanka in laga daayo. Fannaskhu, naskhigu, inamaa huwa liljuzci aw isharti aw isifati faqad. Qaybtaas la nuqsaamiyey ee ama jusciga ah ama shardiga ama sifada ah ayuu naskhigu ku dhacaya, liannahu aladii yutraku, maxaa yeele isagaa akan laga tegayo ee inta kale naskhi ma uusan gelin. Inta kale ee nuqsaantu ay gashay naskhi ma uusan gelin. Wabimaa taqarara, arrinkaas sugnaaday baa culima waxaa lagu ogaaday annahu laa farqa fii daalika, arrinkaas inuusan farqi u dhexayn masalada labada masale laga hadlayay, bayna alcibaadati wa gayriha, cibaadada iyo kayrkeedba, sida tusaalahaad ka fahamtay. Wa kharaja biljuz'i waashardi wasifati, waxaa ku baxay hayruhaa wixii sida aan ahayn, ka cibaadatin mustaqilatin, cibaado mustaqil ah, cibaado gooni u taagan in la siyaadiyo ama la nuqsaamiyo ayaa ku baxaysa. Sawaaun, isku mid waxaa akaanad inay noqoto cibaadadaasu mujaanisatan, mid munaasib u ah tii hore, ka salaatin saadisatin, salaad lixaad oo kale, am laa, iyo inaysan munaasib u ahayn, ka ziyaadati zakaati, sida zaka in la siyaadiyo cala salaati, salaaddii laga siyaadiyo. Tii hore waxay ahayd salaaddii hal ragco baa lagu siyaadinaya ama rukuuc baa lagu siyaadinaya oo salaaddii qayb ka mida weeyaan. Taa waxaa ku baxday marka salaad lixaadba in la siyaadiyo, cibaado mustaqila ah oo jusna maaha, shardina maaha, sifana maaha. Ama cibaadadaas la siyaadinaya tii hore munaasib ha u noqoto salaad lixaad oo salaadihii shantaa lagu siyaadiyey, ama maalan salaadii awal bay waajibayd, haddana sakadii baa la waajibiyey oo sakadii baa la siyaadiyey. Cibaadada la siyaadiyey waa sakadii, midda horena salaadii bay ahayd, isma laha. Labada xaalaba falaysat naskhan, falaysat naskhan, naskhi ma aha fi thaaniyati, masalada labaad oo ziyaadatu zakaati cala salaa ijmaacan, ijmaacba weeyaan, oo salaadii baa mar la waajibiyey, sakadii baa la waajibiyey, xajkii baa la waajibiyey, naskhi ma aha, isma laha. Walaa fi luulaa, tan hore oo munaasibka ay isu yihiin oo salaatun saadisa maalan ay ahaydna ma aha naskhi cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda khilaaf baa ku jira, laakiin sida loo badaya naskhi maaha. Khaatimatun linaskhi, khaatimo weeyaan naskhiga uu leeyaho, yuclamu biha lagu ogaanayo annaasikhu min almansuukhi. Yatacayanu annaasikhu lishayin.
Shay midka nasakhay wuxuu ku caynoobayaa xukunkan, daliilka nasakhay wuxuu ku caynoobaya oo lagu ogaanayaa bita'akhurihi, dibmaridiisa, canhu, kii hore uu ka dib maro. Wa yuclamu, waxaa la ogaanayaa, ta'akhuruhu, dibmaridiisana, bilijmaaci baa lagu ogaanayaa, in lagu ijmaacay calaa annahu muta'akhirun canhu, mid ka dambeeya inuu yahay, aw annahu naasikhun lahu, ama mid nasakhay inuu yahay. Marka naasikhii ijmaac waa lagu ogaadaa. Wa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga qowlkiisii baa lagu ogaanaya inuu yidhaahdo: haadaa naasikhun lidaaka, kani midkaa hore mid nasakhay weeyaan, aw haadaa bacda daaka, ama midkaanu kaa kadib buu ahaaday, aw saabiqun caleyh, ama mid ka hormaray weeyaan inuu yidhaahdo ayaa lagu ogaanayaa naskhigii. Aw kuntu nahaytu can kada, waxaan ahaa arrinkaas inaan reebay, fafcaluuhu, ay sameeya, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha oo kale. Aw nasi, ama rasuulku inuu caddeeyo calaa khilaafi nasi alawali, naskii hore cagsigiisa, ay an yadkura shaya, shayga inuu sheego, calaa khilaafi maa dakarahu fiihi awalan, xukunkii uu ku sheegay markii hore si ka duwan inuu ku sheego, oo marka hore waa waajib buu yidhi maalan, kabacdina waa xaaraan buu yidhi, naskhi bay tusinaysaa. Aw qowli raawi, ama raawigii inuu yidhaahdo: haadaa muta'akhirun can daaka, daliilkaani waa mid ka dambeeya midkaas, marka wuu nasakhaya. Aw saabiqun caleyh, ama waa mid ka horeeyo, isaga ayaa mansuukha. Walaa yuclamu ta'akhuru, intaasoo dhan marka ta'akhurkii ama naskhigii baa lagu ogaanaya. Kuwo badanoo aan lagu ogaanayna way jiraan. Walaa yuclamu ta'akhuru, dibmaridda oo naskhiga uu ka dhalanaya laguma ogaado, bimuwaafaqati axadi nasayni lilasli, labada nas mid ka midii asalkii inuu waafaqsan yahay, ay ilbaraa'ati alasliya, baraa'adii asalka ahayd buu waafaqsan yahay. Oo midna wuxuu leeyahy maalan waa waajib, midna wuxuu leeyahy waajib ma aha, waajib ma aha. Baraa'adii asalka ahayd maadaama uu waafaqsan yahay, isagaa naasikha la dhihi maayo. Falaa yuclamu ta'akhuru, ta'akhurkii la ogaan maayo, bihaa bilmuwaafaqa lagu ogaan maayo fil asax. Walaa hubuuti ixdaa aayatayni fi lmusxafi, laba aayadood midood qur-aanka inay ku sugnaato bacda alukhraa, tan kale kadib, iyadana falaa yuclamu ta'ahuru bihi, ta'ahurka lagu ogaan maayo fil asaxi, kamaa mara, sida nagu soo martay, fii aayatay ciddati alwafaa, labadii aayadood ee ciddatulwafaa ka hadlaysay, oo qur-aanka siday u qorayiin marka la fiiriyo midda dambaysa ayaa soo degid ahaan horraysay oo mansuukh ahayd. Qur-aanka sida marka ay ugu qoran yihiin midda dambaysa ayaa naasikha, laga qaadan maayo. Walaa ta'ahuri islaami araawi lilkhabar, raawiga xadiiska warinaya islaamidiisu inay dambaysay iyadana lagu ogaan maayo naskhigii. Can islaami araawi lilkhabari alaakhar, xadiiska kale kan warinaya islaamidiisa inay ka dambaysay. Falaa yuclamu ta'ahuru, xadiiska ama daliilka dibmaridiisa la ogaan maayo, bihi, ta'ahurkaas islaamka lagu ogaan maayo fil asaxi, lijawaazi an yasmaca mutaqadimu lislaam, sababtoo waxaa suurtagala kii islaamnimadiisu horraysay inuu maqlay bacda muta'akhirihi, kii islaamnimadiisu ay dambaysay ka bacdi inuu xadiiska maqlay baa suurtagala, oo midka islaamnimadiisu ay horraysay xadiiska uu warinayahay inuu ka dambeeyey midka islaamnimadiisu ay dambaysay xadiiska uu warinaya, taas baa dhici karta. Xilligay soo islaameen marka hadda inagu maaragtay ma khuseeyo naskhigii, marka ay maqleen ee nabigu sal allahu caleyh wasalam xadiiska uu ku hadlay ayaa naskhigu uu khuseeya. Walaa qowlihi ay raawi, sidoo kale ta'ahurkii ku sugnaan maayo raawigu inuu yidhaahdo: haadaa naasikhun, midkaani mid wax nasakhay weeyaan. Falaa yakuunu naasikhan, ma noqonayo fil asaxi, naskhi laga qaadan maayo, kanbaa wax nasakhay inuu saxaabigii ama taabicigii uu yidhaahdo. Id yajuusu, maxayl waxaa dhici karta, an yakuuna, hadalka inuu ahaaday, biijtihaadin, ijtihaad sababkii, ijtihaad mid ku yimid, ijtihaadkoo laa yuwaafaqu calayhi, aan lagu waafaqayn, ijtihaad aan lagu waafaqayn inuu ku yimid ayaa suurtagala. Laa biqowlihi haada annaasikhu, laa biqowlihi haada annaasikhu, wuu ku sugnaanaya inuu yidhaahdo haadaa midkaanu annaasikhu, mid wax nasakhay weeyaan. Limaa culima, arrinkii la ogaaday darteed, annahu mansuukhun, mid la nasakhay inuu yahay, wajuhila, ee laga jaahil ahaa, naasikhuhu, kii nasakhay, inuu yidhahdo kan baa nasakhay.
Xukun baa waxaan ognahay in la nasakhay, laakiin daliilkii nasakhay ayaan ka jaahil ahayn. Raawigiiba marka wuxuu yidhi midkan ayaa nasakhay. Fa yuclamu bihi, warkiisa waxaa lagu ogaanayaa annahu naasikhun lahu, mid nasakhay inuu yahay. Taa waa la qaadanaya. Lidacfi ixtimaali kownihi xiinaidin can ijtihaad, warkiisaas ijtihaad inuu ka yimid ixtimaalka ah ayaa markaa daciif ah. Marka waa la qaadanaya maadaama ixtimaalkii daciif uu yahay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.